Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Sida aada la wada socotaanba, 8-dii bisha koowaad 2018 maleeshiyaad laga soo abaabulay maamulka Hargeysa ayaa waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen dhulka Puntland, waxayna duulaankaas ku qabsadeen deegaanka Tukaraq ee ka tirsan degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa xusid mudan in duulaanka maamulka Hargeysa uu ku soo aaday Puntland xilli uu booqasho rasmi ah Puntland ku joogo madaxweynaha dowladda federaalka ah Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxayna taasi markhaati u tahay sida uu maamulka Hargeysa u carqaladaynayo geedi socodka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay ku mashquulsanayd la dagaalanka argagixisada caalamiga ee Al-Shabaab iyo Daacish. Duulaanka uu maamulka Hargeysa ku soo qaaday Puntland wuxuu garab iyo gaashaan buuxa u yahay argagixisada caalamiga ah. Puntland waxay culayska saartay horumarka dalka iyo dubadhiskiisa, mana doonayso inay daadiso dhiig Soomaaliyeed. Dowladda Puntland way ku filan tahay difaaca dhulkeeda iyo dadkeeda. Waxaana u sheegayaa maamulka Hargeysa duulaanka ku soo qaadeen Puntland inay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, inay heli doonaan jawaabta ku habboon. Haddaba waxaan shacabka reer Puntland gudaha iyo dabaddaba ku wargelinayaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, isla markaana ay garab istaagaan ciidamada difaaca Puntland si loo xaqiijiyo midnimada iyo wadajirka Puntland shacab ahaan iyo dhul ahaanba. Ugu dambeyntii, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, daneeyayaasha xasiloonida Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in maamulka Hargeysa uu mas-uul ka noqon doono cawaaqib xumada ka iman doonta duulaanka qaawan ee kusoo qaadeen deegaanka Puntland. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.